In la xuso sanadka cusub maaha dhaqan islaam iyo wax shareecadeena oo gashahay, bal waa xaraam.
Baatil bay waxani waa baatil, waa xaqdarro. Marka haddii aad qofka ku hambalyayso, waa inaad waafaqday bay ka dhigantay oo.
Marka iska ilaali inaad tidhaahid sanadka cusubaa loo dabaaldegaa iyo maanta dowladda meesha iskugu tagtay iyo xafladaa la qabanaa, sanadka cusubaa soo dhaweyneynaa.
Iyagu caan ku yihiin Christmas, iyagaabaa leh, Christ baabay u bixinayaan. Saad uga qayb gashaa?
Qof kasta oo gaalada ciidahooda la wadaaga si uu la wadaagaba waa qof khilaafay amarkii nebigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
In loo dabaaldega waa xaaraan, in laga qayb qaataa waa xaaraan.
Soo beegayaan waxay leeyihiin waa sanadkii cusbaabaa bilaabanaya, aa looga faa'iidaysanaya dayarta war sanad.
Inagoo muslimi oo u dabaaldegno ciid wathaniya oo wadaadadii Kiristanka qaybo badanoo ka mida ay leeyihiin waa ciid wathaniye, ciid xataa Ciise dhashay maaha, oo si kale haddaynu u nidhaahno been abuura waan ahayn maalintii Ciise dhashay siday u badan yihiin warka ay qorayaan.
Marka waa sidaas daraaddeed dadka waxay u maleeyaan sanad cusub bisha keliya inay tahay. Masalada sanad cusub maaha. Marka iska ilaali inaad tidhaahid sanadka cusubaa loo dabaaldegaa iyo maanta dowladda meesha iskugu tagtay iyo xafladaa la qabanaa, sanadka cusubaa soo dhaweyneynaa. Iska ilaali arrimahaas oo kale, wax banaan maaha. Ko waxay ku banaaneen waa tashabuh iyo taqliid waay. Islaamkana ma ogolo inuu taqliidiyo nasaarada, in la taqliidiyo ma la sheegay. Laba wuxuu ku yahay waa takhiir lisawaad kufaar, gaaladaa badinaysaa, ra'yigooda qaadata, iyagaa la badina, taasna lama ogola ayadana. Kan kalena waxay tahay waxaa ka imaan karta, waxaan yidhi in raaca waxaa keenaysa marka dambe inay diintaada aad ka sambaraxda. Maxaa yeelay mar kasta oo aad dhaqankooda aad qaadato oo u dhowaatid, waxay noqonaysaa inaad marka diintaada si aad tartiib ugu baxdid.
Sidoo kale waxaa la diiday tahniyadda, oo tahniyaddu inaad tahniyadayso oo tidhaahdo maalin wanaagsan, ciid wanaagsan inaad tidhaahdo gaalada ciidahooda, waxay sheegaysaa baadilkooda inaad ku hambalyaysay. Baadil bay waxani waa baadil, waa xaqdarro. Marka haddii aad qofka ku hambalyayso, waa inaad waafaqday bay ka dhigantay oo aad sugtay baadilka ah. Mana odhan kartid anigaba way hambalyeeyaa ciiddayda oo ayaamaha ciiddeenna iyo ramadaantii wayna hambalyeeyaan. Dee adiga waa xaq in lagu hambalyeeyaana waa xaq, laakiin isagu waa baadil. Marka baadilna lama hambalyeeyo.
Daayartana ha looga naseexeeyo, khaasatan wakhtigay kusoo beegayaan waxay leeyihiin waa sanadkii cusbaabaa bilaabanaya, aa looga faa'iidaysanaya dayarta. War sanad cusub annaga ma lihi, ya sanad cusub gaalaa iskale. Annaga sanadka cusub goormuu noo bilowda? Ya sanadkeennu cusba xataa ma garanayno, imtixaankayna haysta soo ma? Sanadkeennu cusub muxaram waay, waa soo dhaaf soo ma? Ha ahaatee markuu bilanahayo mana boodboodno, mana damaashaadno, shareecaduna nooma jidin. Ka annagii haddaan u damaashaadi weyno, ma ku kalaan u damaashaadayna? Ya dhallinyaroy hala iska jiro.
In la xuso sanadka cusub maaha dhaqan islaam iyo wax shareecadeena oo gashahay, bal waa xaraam. Maxaa yeelay waa waafaqid la waafaqayo yuhuud iyo nasaara. Nebiguna calayh salaatu wasalaam wuxuu ina faray in la khilaafo yuhuud iyo nasaara. Qur-aankuna wuxuu Ilaahay inoogu faray dhexdiisa inaynaan ka dhigan asxaab iyo asdiqaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Cadowgayga iyo cadowgiinna oo yuhuud iyo nasaaro ah, gaalaya waxay caga ku qaataan ha ka dhiganina saaxiiba baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala.
In gaalada lagala qayb galo ciidahooga, in gaalada lala dabaal dego, in gaalada loogu tahniyadeeyo ciidahoogaasi oo lagu yidhaha Merry Christmas ama Happy New Year, waxa ay ka mid tahay arrinkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay oo inaga nahiyey oo ah walaa tacaawanuu, ha isku kaalmaysanina, ha isku caawinina bilithmi waalcudwaan. Marka qofka gaalada kala qayb galaa waxa weeyaan ciidahoogaasi dembi iyo cudwaan ayuu ku dhacay. Culimmada axnaafta ah waxay dhahdaan xitaa ma bannaano inaad xabad beeda aada hadiyad u siisid gaalada maalinta ay ciidayaan, xabad beeda iskaba dhaafba.
Ciidda markaa Christmaska iyo ciidu ra'si sana, Ciidda dhammaadka sanadka oo labaduba ciido diineed ah oo ay leeyihiin qolada la idhaahdo annasaara, kiristaanka qolada aynu u naqaano, ayaa maalmahan xaggooda ka jira. Waxaa markaa nasiib darro ah in fara badan oo muslimiinta ka midii ama ha u geeyo aqoon darro iyo jahli diintooda ay kaga sugan yihiin, ama sababtuba ha noqoto hawaraacnimo, iyadoo xaqi u caddaaday sida naftoodu ay doonayso ay jeceshahay inay xaqi waxa weyaan ay ka raaceen, ciidahaasi ayay la wadaagaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay, walaalayaal, fi lqur'aani alkariim, qolo waloo markaa diin haysataaba inay leeyihiin waddo diintoodaasi a u jeexday. Diintana sidaynu sheegnay iyo sharciga ciidaha ayaa ka mid a, bal astaamee diineedyada ugu waaweyn ayaa ciiduhu ay ka mid yihiin. Walikullin jacalnaa minkum shircata waminhaaja buuri Ilahay subxana wa tacaala. Mid wal oo idinka idinka mida waxaan u yeelay sharci iyo dariiq uu raaco oo Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhawaado, noloshiisana uu ku dhiso. Nasaara mid bay leeyihiin, Yuhuuddu mid bay leeyihin, muslimiintu mid bay leeyihiin. Qolana qolo inay u tallowdo waxa weeyaan looma ogola oo ay la wadaagaan, gaar ahaan muslimiintu inay u tallaabaan ciidaha gaalada, oo Yuhuuddu waa gaalo, kiristaankuna waa gaalo. Cid kastoo Nebi Maxamed aan rumayn, diintan islaamkana aan raacini, magaca kale doonayaan ha sheegtaan, diintay doonayaan ha haystaan, waa gaalo, siduu Ilahay subxana wa tacala ku cadeeyey fi lqur'aani alkariim: lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiin. Kuwa mushrikiinta ee sanam caabudka iyo kuwa ahlulkitaabka oo Yuhuudda iyo kiristaanka ah, labadaba Ilahay kufaar ayuu ku sheegay, mar haddaanay raacin oo aanay rumayn oo aanay qaadan sharcigii lagu soo dejiyey nabigeeni Maxamed caleyhi afdal salaati watasliim. Qof kasta oo gaalada ciidahooda la wadaaga si uu la wadaagaba waa qof khilaafay amarkii nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Kiristaanku markay dabaaldegayaan waxay aaminsan yihiin maalintaas Ilaahay baa ilmo dhalay, wiil Ciise la yidhaahda buu dhalay, Ciisena isaguna ilaah kaluu noqday ayay aaminsan yihiin. Waa caqiidadooda kiristaanka in Ilaahay ilmo dhalay. Nin aaminsan oo Ilaahay aflagaadaynaya sidee ula dabaaldegaysaa? Nin Ilaahay aflagaadaynaya oo aaminsan ilaahyo kaloo adduunka la maamulaan oo Ciise ka mid yahay inay jiraan, sidee ula dabaaldegaysaa? Sow caqiide xumo ma aha? Sow diin darro ma aha? Sow hubsiina la-aanaynu iska boodnay oo wax iskala dabaaldegnay ma aha? Waa in qofka muslimkii ogaadaya caqiidada khatarnimada ay leedahay caqiidada loo dabaaldegayo.
In loo dabaaldega waa xaaraan, in laga qayb qaataa waa xaaraan, in maalinkaa maanta ah lagu caawiyo ciidahoogaasi oo hudheelka laga kireeyo ama hoolka laga kireeyo ama kaadharhka New Yearka dadka madbacadihii ay u daabacaan waa xaaraan. Waxay ku odhan doonaan anugu maanaha u dabaaldegaya, dee waan ka shaqaysanaya une, oo isagan ku caawiyey sidoon kaarkii adigu u sameeyey.
Idan ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobayaa uun maalmahanay ama wathaniinimaha ku salaysnaadaan ama diimo kale ha ku salaysnaadaan, maalmo muslim iyo diin islaam ku salaysan maaha. Sidaa awgeed in laga qayb galo sinaba uma bannaana.